Marka la isku daro tirada uu Fiqi sheegay, waxa ay gaaraysaa in ka badan 90 dhimasho ah iyo 50 dhaawac ah oo kooxda weerarka ahayd gaaray, kadib dagaal ay Al-Shabaab weerarka soo qaadeen oo ka dhacay Ceeldheer. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa dilay tiro badan oo Al-Shabaab ah kadib dagaal culus oo muddo 7 saacadood ah ka socday degmada Ceeldheer, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa dagaalka kadib sheegay in ciidanku uu weli daba socdo firxadkii Al-Shabaab ilaa iyo 20 kilomitir dhanka waqooyi ee magaalada, isla markaana ay ururinayaan meydadka dagaalamayaashii la dilay. Wasiirka wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda meydadka in ka badan 30 dagaalyahan la ururiyey, iyadoo xogta sirdoon ku xaqiijisay in kooxda ay qaateen ugu yaraan 110 kale oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Guud ahaan khasaaraha dhimashada Al-Shabaab ayaa lagu qiyaasay in uu ka badan yahay 90 dhimasho ah, halka dhaawacyadooduna uu kor u dhaafay ilaa 50. Dhanka kale, war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in dhanka dowladda ay ka dhinteen 6 askari, iyadoo 14 kale ay soo gaareen dhaawacyo fudud. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in laba sargaal oo sare oo Al-Shabaab ah lagu dilay dagaalka, mid lagu magacaabo Daadullah iyo mid kale oo lagu magacaabo Saabir. Al-Shabaab ayaa saakay weerar ku soo qaaday degmada Ceeldheer, iyaga oo sheegtay in ay la wareegeen degmada. Fiqi ayaa xaqiijiyey in ay jiraan sawirro ay ku galeen magaalada, gaar ahaan goobaha uu dagaalku ka socday.